Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka deg dega hadda soo kordhay, daawadayaal, waxaa ka mid ah xildhibaanada beesha Raxweyne ayaa sheegay in Muqdisho cabsi ay ku dareemayaan, loona hanjabayo, qaarkoodna dil loogu hanjabayba. Xildhibaan Murjaan ayaa ka mid ah qodobada aan ku haya ayay qayb ka tahay. Wuu hadlay, afka ayuu furtay. Muxuu ka hadlay? Qodobada xasaasiga waan kula wadaagayaa. Qodobada kale aan ku hayo waxaa qayb ka ah xildhibaan Jeesow, isaguna waa hadlay maanta. Madaxweyne Xasan ayuuna eed dusha uga tuuray, sheegayna inuu doonayo ku duulitaanka Koonfur Galbeed. Xisbigii Madaxweyne Xasan dhalinyartii ka tirsaneed ayaa kala tegay. Xogo ayaan kaaga hayaa xaalka guud ee dalka. Sheekh Shariif iyo mucaaradkana magaalada Nairobi ayay ku kulmayaan. Soo dhowow, halka waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaynu meel isla dhigaynaa. Aan ku bilaabo xildhibaan Murjaan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in hanjabaad loo dirayo, handadaadna la isugu darayo inta magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay. Xildhibaanka wuxuu ka mid yahay xildhibaanada Muqdisho lagu xayiray. Dhammaan muuqaal uu soo duuba ayuu ku sheegay in garoonka Aadan Cadde lagu celinayo, hay-adaha ammaankuna ay haystaan, sidaasi daraaddeedna uu sheegay xitaa uu magac dhabay dadka qaarkood, arrintaas oo dad badan ay ka soo horjeesteen. Laakiin dadka dowladda qaarkii ayaa dhaliilay in magacyada qaar uu sheego. Hase yeeshee xildhibaanka ayaa sheegay in arrintaasi uu ku soxnaa, haddana uu dareemayo cabsi fara badan.
Taliyaasha xilka waxaa loo qaada ku-xumeen waa oo Laftagareen lagu xumeynayo. Waa nin generaal oo dadka ugu sare xilka ka mid ah. Shaadan.
Codka xildhibaanka qaybta dambe ayaan kugu dhammaystirayaa. Xildhibaan Jeesow ayaa dhankiisa cimrada kadib hadlay muddo aanu warbaahinta ka soo muuqan, wuxuuna runta u sheegay dowladda iyo dhammaanba ragga kale. Wuxuu yidhi: "War niman yahow, dowladnimadu sidaasi ma ahan. Madaxweyne Xasanna wuxuu ku duulayaa Koonfur Galbeed Soomaaliya." Madaxweynaha ayuu in badan runta u sheegay. Codka Jeesow wuxuu madaxweynuhu ka sheegayo marunba warxayra leeg.
Xisbigii shalata aad dhoodhoobaysay ee dabada weyn lahaa ee culayska badan lahaa.
Qodobka ugu dambeeya, madaxweynaha Soomaaliya xisbigiisii JSP waa lagu kala tegayaa. Dhalinyarta garabka dhalinyarta ayaa maantana gadooday, waxayna u badan yihiin inay raaci doonaan xogayaha dhowaan iska casilay Cabdiraxmaan Odowaa. Aragtidaada nala wadaag. Xodka xildhibaan Murjaan ayaan kugu soo gabagabeynayaa. Xildhibaanada Raxweyn in loo hanjaba maxaa sababay? Mase loo hanjabi karaaba iyagoo xasaanad leh? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Muuqaalka si jargaray. Aad baad u mahadsan tahay.
Taliyaasha xilka waxaa loo qaada ku-xumeen waa oo Laftagareen lagu xumeynayo. Waa nin generaal oo dadka ugu sare xilka ka mid ah. Shaadan adoo kuwato leeyahay, kan kale madaxa furan oo khawaarijkana asa adoo kuwato leeyahay, haseele adoo kuwato leeyahay.
Xildhibaan, wasiiraa ku tilmaamaysaa khawaarij.
Wasiir ma aqaani, waa khawaarij.
Ma ka fiirsatay?
Ma ka fiirsanayo. Waxaan dhaa weliga kama laabo sidii dhanba aniga inuu Shabaab ahaa jir ma diidan tahay.
Buurhakaba ciidamaa lagu soo bandhigay, waxaa joogo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo wasiiro xukuumadda ka tirsanaa joogo, dhahaya ciidankan waxay ka shaqeynayaan badbaadada Koonfur Galbeed.
Raas Kamboni tu way noqon doontaa Buur Hakaba, waana arki doontaa insha Allah. Adoo haddii la yidhahdo sanaalnahay way dhici doontaa. Dalka inuu burbur galay u badan tahay, sidaad kusii socoto waa burbura. Koonfur Galbeed Daacish Shabaab ma joogaane, maamulaa jire. Marka Xashiq dantiisu ka arkay inuu Laftagareen bedelo mid asiga la wato ya inuu jaabka la baxo geysto, laakiin ma suurta gelayso insha Allah, asaa ku jawaay.
Siyaasadda Soomaaliya ayaa mareysa isgoos adag oo marka ay adag tahay in laga gudbo, iyadoo marka ay taagan yihiin khilaafaad waaweyn oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada, ayna jiraan tallaabooyin waaweyn oo ay qaadayaan siyaasiyiinta isku haya talada. Waxaa wareysigan gaarka inoogu marti ah xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan isdul taagi doonaa xaaladda dalka, si gaara waxaan eegi doonaa xiisadda Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya oo meel qaraar gaartay, iyo sidoo kale arrinta xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibadiisa mid mid ay u siibanayaan. Xildhibaan Murjaan, ugu horreyn kusoo dhowo warbaahinta RTN. Haddii aan ku bilaabo, baryihii u dambeeyey waxaa jiray in is-hor istaag marka lagugu sameeyey oo markaa lagu diidaan inaad garoonka Aadan Cadde ka dhoofto oo Muqdisho meel ka baxsan aad aado. Bal arrintaas inooga waran.
Bismillah. RTN tiimka kulli waa salaaman tihiin. Salaan kadib, waxay bilaabatay 18-kii bishii Maarsa. Xildhibaanka ugu horeeyay laga celshay xildhibaan Borow oo lagu magac ku magac dheer Mukhtaar Maxamed Mursal. Waxaan ku dhahay waa lagu celiyay soo maaha? Bis waxaan sameynaya anigana 19-ka imaanaya. Markaas aniga cimraan jiray, waxaan rabay aniga israacine iska sug, waa arkayna xaaladda say tahay.
9 tobankan soo galay Xamar, anoo ka bixi kara xag ka bixi karo, cimirada ka bixi karo oo Nairobi aadi karo, adii hoolo iyo waxaas iyo mataqaanaa intaa usoo aaday. Maalintii 20-ka aan ticket habeenkaa goostay. Subaxdii ani asaga iyo xildhibaan kale oo saaxiibkeen oo Isaaq Alsoo la dhaho aan israacnay, airportka tagnay. Ani boarding passkay waa la siiyey, hataa hadduu yaalaa cadaantiisa way ficnaan leeda in lasoo qaado. Xildhibaanka maxaa la dhahay, ma bixisid. Wax yar ka bacdin waxaa message soo dhaca, xildhibaan Murjaan, adina ma bixisid. Sababta lixaas maxay taan ku dhahay? Wiilashii qoladii anigana ma dhahayaanoo qoladii mataqaanaa tikidada jar iyo boarding passyada jar kareeb baa lagu leeyahay, bis ka saar systemka. Waran xoolaha lacagan kala baxay, sababta laga saar maxay tahay? Naasoodaa ku haysato. Ayadoo saas tahay waa soo baxay, ani xildhibaanka waa soo raacnay. Xafiiska waxaan aadnay ku yaala airportka nabasooda. Xafiiska markaan galnay, nimankii anigoo markaas gabadha Xamdi talasada may joogto, talasada aan raadinayo, xafiiska tagay. Inta iyada wacan xafiiska waxaa maqlaaba xildhibaan Murjaan ka saar systemka. Anoo joogo waraa anaa jooge, waayo systemka way qoslaayeen, waa baashaal wax dhan.
Yaa dhahaya marka systemka ka saar?
Wiilasha meesha jooga ka shaqeynayo oo hay'adda. Haa, Xamdi tale sidaan la hadlay, Xamdi, Xamdi yaa nagu dhegan walaalo, ani haddaan safarka soo galay xagga wada joogna og tahay, waxaa idinku dhegan guddoonkiina. Maha Salaada ha la hadlo, Maha Salaada ani isu amra asa fasaxayo.
Guddoonka ma Aadan Madooba?
Bas waay ma adoo raalliya. Marka guddoonka soo wac. Marki Xamdi saas dhahday, Xamdina markaa sii u dhahay waa u diray. Hadda waa ka qaweysa oo igu soo laabtay, igu xiray, waa ku xiray, way qaweysay. Marka ani keliya wacay, maxaa igu soo xiray? Aniga wagtaan guddoonka ani amar awooddaas ma leeyahay. Ninkaas kelimaha Salaad hadduu soo hadlo waa idan fasaxa idinka dhan. Guddoonkii aan ku celshay, guddoomiyow, shaadino dhibkanaa jiro, maadaa nagu dhegan, yaa nagu dheganaa ku dhan. Nairobi ma socno, Baydhabo ma socno, baaraanku ogteen fasaxa ku jiraa, maalmihii fasax u galay. Nairobi ina aadno kasii tagnaa rabna weli oo meelahaas kale sii aadno. Waxaa maqlay wallahi ma bixi kartiin. Waa iska soo laabanay. Hadda maalin labaadaan tagno haddana sidoo kale ma bixi kartiin.
Guddoonka marka ma idiin sheegay wax?
Isagoo ku sheegi doonaa. Gaddoonkii waa anaa baxay, waa aaday, shahaadana aaday waa u tagay. Shahaadano ma adigaan haysto, ma madaxweynaha shaqan haysto, ma mahasaan haysto, noo cadday. Soo adiga aniga nooma xukuntid, soo adiga guddoomiyin ma tihid, soo adiga xilkan ma ku egid in adiga noo maamushid, soo adiga ma tihid. Wuxuu ugu jawaabay meel kale idinka haystaa. See meel kale haysan kara ani? Ma baarlamaanka laba guddoomiyu leeyahay? Maya, meel kale idinka haystaa, meesha laga haysta ii sheeg.
Oo intaa weydiisa aan.
Haa, ii sheeg yaa i haysan karaan ku dheh guddoomiyow. Ma laba guddoomiye Soomaaliya ka jiro? Xashiqan askariisi ma ahan, mahasana askariisi ma ahan, xildhibaan qaran xasaanad lahaan ahay, xaqa oo leeyahay, meeshan waa aadi karaa. Ya haddaad dembi aa leeyahay, niyo dembi aa leedahay, dembigaas lagu soo og, qofka waa la dhihi karaa xildhibaan bani aadam waa ya dhima oo xasaanad ka sokow. Qofka hadduu dembi galo soo xasaanad qaadan micno kor dhimale waa lasoo dacwey karaa, laakiin xasaanadana laga qaado waa. Laakiin ta ka horeeda qofka oo dhibka xasa lagu haystaa baash waxay noqon iska tutuur. Markii aan baaray oo aan baaray, aan baaray, aan baaray, niman oo dabadhilaf ah oo mataqaanaa oo Xasan da ordaay oo hadda programkan ka socda oo dhinaca ciidamada aruurinta ku jiray oo xafiiska Aadan ka mid yihiin, dhalinyaro ka mid ah ku jir abe ee la keen airportka iska shaqa, hata shaqaale airportka ma aha, inay dad farmuuqaan bis.
Ma ciidanka ka tirsan?
Ciidan ma aha, taa waa dad shacab ah, dad shacab waa airportka dhex taagan yihiin. Airportkii wuxuu noqdaba oo airport iska qaab mooryaan ah. Hebel waa kana leeyahay, dadka ma yaqaana wasad badana ma joogaan airportka. Ya Xildhibaanka oo laga celinayo iyo xildhibaanka la celinayni waa nimanka liistay wataa. Nimanka kale oo hadda oo joogo oo tiimka kamid ahaa, oo tiimka Sheekh Aadan iyo tiim kale dhalinyaro kale ah, waa hebelaa yimid, hebelaa yimid lee meesha loo diraa, ayaga saasaa kugu celinaya horta.
Marka waxaa sheegtay in dad markaa xafiiska madaxweynaha ka socda oo arrimaha Baydhabo iyo xiisadda Koonfur Galbeed ku lug leh inay markaa arrintaas ka dambeeyaan. Shakhsiyaad aad noo tilmaami karta ma jiraan?
Wallahi hadi shakhsiyaad magacooda inaad ka sheeg mar rabo qiimaha u yeelaba. Niman aad qaatiyaana u aqaanaa, niman magaca da qofka ka sheegteed magaca u yeesho waaba boonis soomaa. Ma mudno inaa meesha laga sheegtaa, waa looda yaqaanaabo. Mudnaan inaan siyaaba qalad ahabo. Qof moogtahay magaciisa aad sheegtay mudnaanaad siisaba.
Waayahay, safarkaaga baaqashadiisa waxa ay lugta la gelaysaa xiisadda Koonfur Galbeed ka taagan oo aad adiga kasoo jeedo xildhibaan ahaan. Bal ka waran dhaqdhaqaaqyada dowladda ay ka wado Buur Hakaba iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed, ciidamada markaa lagu daabulayo Baraawe iyo Buur Hakaba iyo meelaha kale, see u aragtaa dhaqdhaqaaqyadaas?
Dhaqdhaqaaq aada u qaldan waa. Dagaal siisaba faa'iido ma keenayo. Waxaa la socotaa Jubbaland ciidan ku dhawaad 5000 ku dhawaada la geeyey Raskaboni, si hadda inta loogu daldala loogu sii daldala diyaarada la geeyey Raskaboni la geeyey. Wax dhibaatada ka dhacda waa aragtay. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed inay isku dhiibeen Kenyaan, dowlad ajaanib ah Kenyaan ay isku dhiibeen. Cid ka hadasha ma aragtay? Dowladda soo fadhiisay dhibkaasa dhacay aragta ma aragtay? Kuwan insha Allah saas oo kale noqonayaan, waayo degaan degan oo waxba ka jirin, borbaleen ka jirin ay ciidan lagu daabgaray soo ma. Mathal Baraawe ka soo qaad, Baraawe xabad ka mancay weligeeda, borbaleen kama jirin.